Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Waalidiinta aad baan usoo dhaweynayaa. Haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay u cadaalad sameynta caruurta. Caruurta aad korinayso, waalidka aad u tahay, waa inaad u cadaalad sameyso. Cadaalad daradu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan. Maxay heeday, ilmaha markaad kan wax u keento, waa inaad kan kalena u keentid. Kan markaad ammaanto, waa inaad ka kalena ammaanto. Tusaale ahaan, laba qof, laba awlaado meel wada taagan baad mid baad ammaantay, faanisay, sidan baad tahay, alla geesi baad tahay, maxabaad tahay, waxan baad ku fiican tahay. Kii kale kusoo eegayd arkaysaa, muxuu sugayaa? Asagana doorkiisa in la ammaano. Asagana waad ammaanaysaa ilmaha kalena. Waxii aad kan u samayso, waa inaad kan kale u samaysid. Haddii aad saa samayn weydo, cadaalad darro aad awlaadda dhexdooda kula dhaqanto, ama aad mid jeclaato ama aad mid ka fadasho ka kale, maxaa ku dhacaya markaa? Kii soo hadhay waxaa ku dhacaya inuu, maxay hayday, isagii ilmihii uu isnaco oo yidhahdo waxa la sheegayo iyo wanaagga la sheegayo iyo, maxay hayday, ilmahan waxbarashada xariifka ku ah iyo kan qur-aanka ku wanaagsan, adu midnaba ma tihidba, waxbaba ma tihidba. Ilmihii dhan in kalsooni darro ku dhacdo, inuu isagu baaba' yahay oo ilmihii kalsoonidii ka baaba'do oo shaqsiyadiisa ay hoos u dhacdo, inuu ilmihii kala xaasido oo uu naco, uu mar walba dhaa ilmahan baa lagaa jecel yahay, dabadeetna oo ilmihii kale qalbiga ka xaasido oo qalbiga ka naco. Oo maxay hayday, waxaa kaloo ku dhacaysa ilmaha cadaalad darrada dhexdooda lagula dhaqmo inuu isaguna cadaalad sameynayo, inuu isaguna cadaalad darrada uun ku dhaqmo, oo sidii maaragtay adigu isagaa loo dhaqmaysay ayuunba isaguna ula dhaqmayaa kuwii kale. Haddaad adigu labadooda cadaalad samayso, tusaale ahaan laba haddaad u cadaalad samayso, mid kamid a waxaad arkaysaa laba kale isagoo cadaalad sameynaya oo la sidan ma aha, kan waa caynka, kana waa sidan, oo ayagoo xataa ismaagay haddaa aad islaynaya haddaad aragtid, waa inaad kala qabatid, kadibna midba mar aad dhegeysatid, aad tirahdid: "Haye, adiga ii waran, maxaa isku kingiye isku layseen? Adigana ii waran markaaga, maxaad isku layseen?" Laakiin haddaad mid qaladkii saarto adoon wareysan oo labada dhanba dhegeysan, aad tirahda: "Aamus adigu, kana ii waramaye, joog, adaa khaldan," oo kana waa layga qaldan, waa layga qalday, adaa ka khaldan aad tirahdid, waa qalad aad u weyn. Ilmihii dhan wuxuu dareemayaa cadow in lagu yahay, asagana cadow buu kii kale ku noqonaya. In la nacay buu dareemaya, kii kale isaguna nacaya, inaan la rabin buu dareemaya. Laakiin haddii aad dhexdoodii cadaalad kula dhaqanto oo, maxay hayday, sidaas aad ku wado, waxay dareemaya inay siman yihiin. Wuxuu dareemaya in ilmaha kale la siman yahay, in ilmaha kale la qiimo yahay, in sida walaalkiisa ama walaashiisa loo jecel yahay. Maxay hayday, xaasidnimo meesha ma imanayso, isnacayb meesha ma imanayo. Awlaad isjecel baa kasoo baxaysa, oon isxastayn, oon isnabcayn, oo xataa marar badan, marmar caruurta wixii waa caruuro, marar way islaynayaane, marar badan yani dagaalkooda dilmadooda xataa ma badanayso. Marka, maxay hayday, waalidow, caruurta cadaaladda dhexdooda inaad u cadaalad samaysaan ku dadaala, oo cadaalad darada iyo awlaadda la kala fadalayo, la kala dhaweysanayo, la isbarbar dhigaya, la odhanaya: "Akhas caliga, adigu maxaa tahay? Hebel baa kaa fiican, hebel baa kaa qurux badan, hebel baa kaa fariidsan, hebel baa waxbarashada kaaga fiican, hebel baa sidan." Waxaas ka joojiya awlaadda, waxaa ka joojiya. Dad waaweyn oo dhalinyaro ah baad arkaysaa ku odhanaya: "Aniga walaalkii baa layga jecelyahay, aniga walaashay baa layga jecelyahay." Balka waran, waxaa laga yaabaa waxaas ilaa maalinkii 3 sano soo gaadheen ama 2 sano soo gaadheen, ilaa iyo dhowr iyo toban, 18 ama 20 iyo dheeraad inay ku soo gaadhaan, isagoo ilmihii sidii loo dhaliilayo, kii kalena sidii loo faanayo. Maxaad markaa waxaad u malaynaysaa ilmaha intaas sano lasoo dhaliilayay, intaas sano lasoo caayayay, lasoo bahdilayay, maxay ahayd, walaalkii lasoo barbardhigayay, siduu soo baxaya? Ilmo wuxuu noqonaya qalbiyan u dhintay oo nafsiyan u dhintay, oo maxay hayday, reerka dhan iyo ilmihii la barbardhigayay iyo waalidkii barbardhigayba cadow u haysta, oo cadaawadu u hayo iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo nacaybka uu qaaday aanu ahayn mid lasoo koobi karo ama mid laga sheekeyn karo. Marka qaar siduu u hadlayo aada la yaabtidba. Marka fadlan, marka hore waxaad ku hadlaysa oo afkaaga kasoo baxaya, haddaad waalid tahay, ka fiirso. Ilmahaagu ha weynaado ama ha yaraado.